Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Deni oo ku dhow xukunka Puntland inuu isaga tago, sababta ka dambeysa iyo cadaadis ka tambadiyey oo dhowr jaha kaga yimid. Axmed Madoobe oo jahwareer culus wajahaya, qorshe lagu soo afjarayo iyo dowlado qayb ka noqonaya. Somaliland oo dhabarjab culus la kulantay, dib u gurashada Ciro iyo qodobo lagu qasbay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo tallaabo lama filaana qaaday, isbeddello waaweyn oo la filayo iyo xaaladda weji cusub yeelatay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Iiraan oo burburisay saldhigya Maraykanku Khaliijka ku leeyahay iyo dagaalka Bariga Dhexe oo mar kale xoogeystay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wakhtigan kusii dhowaanaya inuu xukunka Puntland isaga tago iskana casilo, sabab la xiriirta markii cadaadis kala duwan oo ka tambadiyay dhowr jiha uu kaga yimid. Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii dambe la kulmayay culaysyadii ugu xoogganaa ee soo maray intii xukunka maamulkaas uu hayay tan iyo laga soo bilaabo bishii Janaayo 2024 ayaa xilligan laga soo wariyey inuu quus taagan yahay. Sida uu ku wargeliyey xubno ka mid a golihiisa wasiirada iyo saaxiibadiisa ugu dhow, Deni ayaa markani ka fekeraya inuu xukunka maamulkaas isaga tago. Sababta ugu weyn waxay tahay in garabkiisa ay ka baxeen xubno badan oo dhaqan isugu jira iyo saraakiil ciidan, kuwaas oo si weyn ugu tashanayay. Hogaamiyahan ayaa markii hore u diyaargaroobaya dagaal dowladda federaalka ah Soomaaliya uu kaga horyimaado iyo inuu iska difaaco oo xukunka maamulkiisa uu xajisto, laakiin xaaladda ayaa kusii adkaatay markii qaar badan oo ka mid ah saraakiishii ciidan, odayaashii dhaqan iyo isimadii uu garabkiisa ka filayay ay kasoo horjoosteen. Waxaa haatan uu ku sugan yahay in qorshaha dowladda federaalka ah Soomaaliya la meel mariyo oo deegaanada maamulkaas waxa ay dowladda dhexe doonaysa laga hirgeliyo, taas oo ah mid marnaba Deni aan u aqbali karaynin. Dhanka kale, awooddii ciidan ee markaasi Deni sida weyn ugu tiirsanaa ayaa la kala dhantaalay, iyadoo qaar badan oo ka mid ah ciidamada garabkiisa ahaa ee daraawiishta maamulkaas ay safkiisa isaga baxeen. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbay inuu aqbalo in Jenaraal Jimcaale uu yimaado gudaha Garowe, isagoo wakhtigaas ku howlan hirgelinta ajendaha dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo qorshaha Puntland ay ka maagan tahay. Siciid Deni ayaa xilligani ka fekeraya inuu qaado waddo ka duwan midii hore ugu fekerayay oo ah xukunka maamulkaas inuu isaga tago. 8-dii bishii Janaayo 2019 ayaa markii hore xilkaas loo doortay, mar labaad ayaana bishii Janaayo 8-deedii 2024 loogu cimaamaday kadib doorasho isaga uu garwadeenka ahaa. Isagoo muddaxileedkiisii aan dhammaysan kala barna aan si buuxda u gaarin ayuu ka fakarayaa xilka maamulkaas inuu isaga tago, waxaana lasoo wariyey kulamadii saacadihii ugu dambeysay saaxiibadiis uu la yeeshay inuu ku wargeliyey in dhowr arrin midood ay qasab tahay: in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gudaha Puntland uu kaga adkaado oo uu iska caabiyo qorshaheeda iyo waxa ay dooneyso, waa qodobka ugu muhiimsan oo uu dooni lahaa inuu mar uun gaaro, iyo tan labaad oo ah in dowladda Soomaaliya intaysan si xun dhulka ugu jiidin oo xukunkaas awood looga tuurin uu iska casilo kana fikero qorshahaas oo dhalin kara in xukunka maamulkaas uu u cimaamado xubin kale oo isaga arrimihii uu ka howlanaa halkaas kasii anba qaadi karaysa, islamarkaana Puntland iyo go-aanadeedii waaweynaa markaasi majaraha usii qaban karta. Halka haddii uu sii jooga laba mid ay noqonayso, sida uu sheegay qaar ka mid a xubnihii kulanka la yeeshay, waana tan koowaaday in dagaal dowladda dhexe uu kaga horyimaado, taas oo dhibaato lixaad le Puntland lagu halagelin karta xitaa haddii isagu uu ku gacan roonaado, waaba haddii ay dhacdee, iyo tan labaad oo ah in isagoo xukunka maamulkaas ku fadhiya ay dowladda Soomaaliya waxay doonto gudaha Puntland ka samaysato iskana maamulato, midaas oo uu sheegay inay tahay qodobka ugu weyne haatan uu ka dhimanayo. Deni cadaadiska dowladda Soomaaliya ka haysta waxaa uga sii darnaaday midka gudaha deegaanada maamulkiisa uga furmay markii odayaal badan oo dhaqanka ah, kuwaas oo ku tashanaya Garowana kasoo jeedo dhaqan ahaan, ay garabkiisa baneeyeen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo ku wargeliyay Deni inaanu marnaba hor istaagi karin Jenaraal Jimcaale iyo qorshaha uu ku howlan yahay, waana midda keentay niyadjabka iyo quuska. Waxaa jira soo jeedino kale oo Deni ay la wadaageen qaar ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada oo ku aadan in Garowaba uu ka ruuqaansado oo magaalada Qardho ee isaga uu ku abtirsado fariisin uu ka dhigto inta xaaladdu ay weji kala yeelanayso. Laakiin waxa uu sheegay taasi haddii ay dhacdo inay noqonayso ceeb iyo fadeexad weyn oo maamulkaas lugaha uu la galo iyo in dowladda federaalka ah Soomaaliya rabitaankeedii si buuxda wakhtigaas uu u meel maray. Dhanka kale.
Waxaa jira qaar ka mid a xubnada saaxiibadiis ah kuwa uu soo jeediyey in dagaal loo diyaargaroobo, dowladdana la iska caabiyo, balse arrintaas dood adag ayaa ka dhalatay oo ah in dagaal haddii uu qarxo aysan jirin cid guul gaar ah iyo libin la hoyaadaysa, laakiin dhibaatadu ay noqon karto mid markaasi deegaanada maamulka ku faafta, hadhowtiina ay adkaato sidii wax looga qaban lahaa. Guud ahaanba Siciid Deni ayaa markii ugu horreysay ka fekeraya in xukunka maamulkaas si tartiib tartiiba uu isaga tago, isaga oo maraya waddo la mid a midii Axmed Qoorqoor lagu diray, inkasta oo isagu u haysta muddaxileed sharci ah oo haatan aysan jirin cid awood rasmi ah ku qasbi karaysa marka laga reebo dhaqdhaqaaqyada lagu kacdoominayo. Doonista dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo arkaa inay tahay cadaadis xooggan oo Deni lagu furo oo dhanka amniga ah iyo in gudaha deegaanada maamulkiisa lala farageliyo ilaa ugu dambeyn lagu qasbo xukunka maamulkaas inuu isaga huleelo, waana tan keenaysa in xilligan uu kasii fikiro ka hor intaan awood lagu dirin inuu isaguba iska sii tago. Inkasta oo xaaladda Siciid Deni arrintaas ay kusii adkaysay markii garab uu ka waayay qaar ka mid a dowladihii shisheeye ajaanibta ahaa, kuwa oo hore loo sheegay inuu garab buuxa ka filayay inay taageero dhaqaale, mid ciidan iyo agabba la barbar istaagaan haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda ay sii xoojiso, waxaana dowladahaas ugu mudan dowladda Imaaraadka Carabta iyo midda Itoobiya oo Siciid Deni lasoo wariyey sanadihii dambe inuu kala hadlayay arrimo la xiriira sidii isaga ay si buuxda u barbar istaagi lahaayeen. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa jahwareer culus wajahaya, iyadoo qorshe kama dambaysa oo lagu soo afjarayo dowladda dhexe ay ku howlan tahay, xilli dowlado kala duwan arrintaas ay qayb ka noqonayaan. Macluumaad hoose oo la helaya ayaa daaha ka rogaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya si kama dambaysa hoosta uga xariiqday in isbedelada maamul ee dowladdu xilligan ay ku howlan tahay lagu ballaariyo gudaha deegaanada maamulka Jubbaland ilaa lagu guuleysto in xukunka maamulkaas la weedaariyo Axmed Maxamed Islaan oo dhowr iyo toban sano ka arriminaya Kismaayo iyo degmooyinka ku hareereysan. Dowladda Soomaaliya oo horey uga fashilantay qorshaheedii iskuday Axmedoobe halkaas looga saari lahaa ayaa mar kale rogaal celinaysa, waxaana la filayaa isbedelo waaweyn oo ay ka sameyso istaraatiijiyadda dagaal iyo midda cadaadis ee maamulka Kismaayo lagu wajahayo. Qorshe dhowr gees ah ayay dowladda federaalka ah Soomaaliya ka baaraandegtay, kaas oo durbadiiba hordhiciisa uu soo ifbaxayo. Maamulka Axmedoobe ayaa ku baraarugay kala qaybsanaan maamul oo ka jirta gudaha hoggaanka sare iyo saraakiisha qaarkood, taas oo la aaminsan yahay in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay kaalin buuxda ku leedahay. Waxaase kaga sii daray markii dhanka kale dowladda federaalka ah istaraatiijiyadda gobolka Gedo ay isugu ballaarinayso uu noqday mid meel maraya, iyadoo ciidamada NISA iyo kuwa xoogga dalkii halkaas ku sugan lagu wargeliyey in loo baahan yahay ka shaqaynta xasilinta degmooyin kala duwan iyo kuwo hor leh oo gacanta dowladda lasoo geliyo, si ugu yaraan doorashooyinka la filayo dhowaan in laga qabto dalkii qof iyo cod loo gaarsiiyo gobolkaasi. Macluumaadka soo baxaya intaas waxay raacinayaan in dowladaha Kenya iyo Itoobiya si toosa qorshahan ay ugu lug leeyihiin, iyagoo dowladda federaalka ah Soomaaliya ka barbar taagan arrinta Jubbaland, islamarkaana ka shaqaynaya sidii Axmedoobe xukunka loo dhaafin lahaa oo halkaas loo keeni lahaa xubin kale oo hor leh oo maamulkaas majaraha u qabata. Inkasta uu ajendahan uu ku hoslaaban yahay mid kale oo la dagaalanka kooxaha argagixiso la huwiya magaca ku aadan, haddana dowladda doonisteeda ugu weyn waxaa loo arkaa isbeddelka maamul ee doonaysa Kismaayo inay ka dhaliso iyo in Axmedoobe xukunkiisa muddada dheer lasoo afjaro. Dhowr jahaba marka laga eego, dowladdu waxay u aragtaa in faa'iido wax ku ool ah oo miradhal ay ka gaaraysa arrinta Jubbaland, waxaana ugu mudan arrinta la xiriirta gacan ku-dhigista guud ahaanba gobolka Gedo iyo qeybo ka mid a gobolada Jubbooyinka oo haatan kooxaha nabadiid gacanta ugu jira, taas oo haddii ay suurto gasho dowladdu u aragto inay dhulkaas oo dhan ka hirgelin karto ajendaheeda ku aadan doorashooyinka dalka laga qabanayo, laguna yegleeli karo dhulkaas maamul cusub oo Jubbaland iyo garab ka madax bannaan midka Axmed Maxamed Islaan, kaas oo aqoonsi ka haysta Villa Soomaaliya, islamarkaana ku biiri kara madasha NCC da ee golaha ay ku mideysan yihiin wadatashiga qaranka ee maamulada dalka iyo dowladda dhexe, taas oo meesha ka saaraysa in baahi loo qaado Axmedoobe in kulamadaas mar kale lagu casuumo. Dowladdu waxay si weyn uga howlan tahay maamulka Jubbaland isbeddel laga dhaliyo, si lamida siday u dooneyso in Puntland gacanta Deni laga saaro, dhanka kalena ay ugu guuleysatay Galmudug iyo Koonfur Galbeed isbeddel ay kasoo sameysay, kaas oo haatan ku wajahan deegaanada maamulka Hirshabeelle, lana filayo in halkaas Villa Soomaaliya ay geyso qof kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga uu ku kalsoon yahay ka mid a. Si kastaba marka lasoo duuduubo, istaraatiijiyadda Villa Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inay tahay aragti si rasmi ah uga timid xafiiska madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kolkii horeba qabay aragtida kala adkaanshiyaha iyo in maamulada meesha laga saaro.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana la garow, asxaabtaada la wadaag. Markana Somaliland ayaa mar kale dhabarjab culus la kulantay, iyadoo dib u garasho uu bilaabay hogaamiyaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro dhowr qodob oo lagu qasbay kadib. Waxaa lasoo warinayaa in markii ugu horreysay xukuumadda Hargeysa ay ka fiirsanayso dib u gurashada heshiisyadii la gaartay Israa'iil, kadib markii ay ku baraarugtay khataraha waaweyn ee heshiiskaas uu huwan yahay iyo waxa kusoo foolla Somaliland. Ciro oo cadaadiska gudaha iyo midka dibadda isugu darsamay ayaa si kama dambeysa uga fiirsanaya sidii mar kale tartiib tartiib uu dib uga guran lahaa, islamarkaana uu kaga bixi lahaa heshiisyadii hore uula gaaray xukuumadda Tel Aviv, kuwaas oo khatar amni kusoo jiiday deegaanada maamulka Somaliland. Duqeymo hordhaca oo dhulka Somaliland qeybo ka mid ay ka fuliyeen urur lagu tuhmayo Xuutiyiinta Yemen inay yihiin, iyo dhanka kale fariimahan jabaada oo dalal kala duwan iyo urura kaga imaanaya ayaa Somaliland si isdabajooga u soo gaaray. Dhinaca kale, xukuumadda Tel Aviv oo hore ugu ballan qaaday Somaliland taageero in u fidinayso ayaa maamulka Ciro ay ku baraarugeen in arrintaas ay dhibaato horleh lugaha usii gelin karayso. Waxaana xilligan lasoo wariyey in Ciro uu ku qasbanaaday kulamo uu la yeesho hogaanka kooxaha xisbiyada mucaarad ee kasoo horjeeda, kuwaas oo iyaga qaarkood ka hor yimid habka Ciro uu wax ku doonayo. Marka laga yimaado aqoonsiga Israel Somaliland ay ka heshay oo inta badan dhibaato weyn aan loo arkin, haddana waxaa laga digayo waa waxa lagu badalanayo ictiraafkaasi oo loo arko inay tahay in mar uun dhulkan ay lugta soo dhigaan markaasi sahnuuniyadda maamulkooda, kuwa oo doonaya inay saameyn iyo galaangal ku yeeshaan Geeska Afrika, taa oo khatar weyn oo amni dhulkani ku noqon karta, waana waxa ugu weyn ee looga digay maamulka Ciro. Qodobo dhowra ayaa lasoo warinaya in Ciro lagu qasbayo wakhtigani, kuwaas oo ay ka mid yihiin dib uga laabashada heshiisyada uu la gaaray xukuumadda Tel Aviv iyo inuu si weyn uga fiirsado markaasi tallaabooyinka uu qaadayo ee maamulkaasi dhulkani keeni karaya. Marka lasoo duuduubo arrimahan oo idil, waxay ku biyashubanayaan in Somaliland ay suurtagal tahay inay dib uga gurato qodobo badan oo ay doonaysay kolkii hore in dhaqan geliso, kuwaas oo daaran heshiisyada lala gaarayo maamulka Netanyahu uu hogaamiyo, kadib markii lagu baraarugay khataraha waaweyn. Ciro ayaase ka fakariyay istaraatiijiyadaas iyo sidii uu ku dhaqangelin lahaa, maadaama ay adag tahay in hal mar oo qura Israa'iil garabkeeda laga baxo, taa oo haddii ay dhacdo cawaaqib xumo kale oo horleh laga dhaxli karayo. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqday tallaabo laba filaan ah, iyadoo isbedelo waaweyn la filayo. Xaaladda dalka ayaa jiha cusub aaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo wariyay in xilligan uu ka fakariyo qorshe istaraatiijiyad wax uun looga bedelayo arrimaha doorashooyinka ee dalka uu ku howlan yahay, kadib markii mucaaradka dhowr garab loo kala jebiyey. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ayaa macluumaad hordhaca oo laga heliyo waxay daha ka rogayaan in xilligan ay si weyn uga fakarayaan in wax uun laga bedelo doodii Villa Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ku aadaneed, iyada oo loo sii dhowaanaya dhanka mucaaradka kuwa dowladda Soomaaliya soo garabsiiyey. Madaxweyne hore Farmaajo iyo ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo labaduba qorshaha doorasho ee Villa Soomaaliya ka agdhowaaday mowqif ahaan ayaa lasoo wariyay dowladdu in isbeddel weyn ka qaadanayso arrintii markii hore ay ku howlaneed, sabab la xiriirta inay xubnahan fikradooda ka agdhowaanayso, taa oo haddii ay dhacdo meesha ka saaraysa sida duuba doodii mucaaradka kale Shariif iyo Kheyre ay markaasi miiska soo saareen. Waxaana madaxweynaha xafiiskiisa laga soo xigtay inuu wacad ku maray dhaqangelinta qodobadaas haddii mucaaradka garabyada ka midka iyo dowladdu iswaafaqaan inaan loo joojin doonin haba yaraatee kooxaha kale ee mucaarad oo la aaminsan yahay wakhtigan inaysan wax weyn kusoo kordhin karin dalka, islamarkaana Villa Soomaaliya go-aanadeeda aysan awood u lahayn inay hor istaagaan haba yaraatee. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, Iiraan ayaa burburisay saldhigya Maraykanku Khaliijka ku leeyahay, iyada oo dagaalka Bariga Dhexe mar kale uu sii xoogeystay. Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay si buuxda u burburiyeen haamaha shidaal, nidaamyada difaaca cirka ee halka lagu magacaabo Patriot, keydka diyaaradaha iyo nidaamka raadaarka istaraatiijiga ah ee FPS ee ku yaala saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Kuwait, Cumaan, Urdun iyo Baxrayn ayaa awoodi waayey in laga hortago dhibaatooyinkaas, taa oo guul u horseeda Iiraan iyo inay bartilmaameedkooda gaaraan. Waxay sheegeen inay weerarkan uga jawaabayay mid Maraykanku dalkooda kusoo qaaday iyo dhibaato lixaad loo magaalooyin gudaha Iiraan ka tirsan saacadihii ugu dambeeyey Maraykanku ay halkaas ka geysteen. Dagaalka Bariga Dhexe ayaana u muuqanaya mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kaa oo ilaa haatan muddo dhowr bilood oo xalkiisa aan lahayn.
Dhowr jeer oo xabajoojin la gaarana waxba waa laga soo qaadi waayey, waana ay hirgeli weysay. Guud ahaan daawadayaal, inta waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku socdaa qeybaha kala duwan ee booggan aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana share garo, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.